Dhintay badan, dhaawacmay, khasaare badan naga gaadhay. Waa dhibaato aynaan filayn oo inagu timid.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aanu ku faahfaahin doono xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Afhayeenka guddiga 33da gobolada ACC oo faahfaahin kooban ka bixiyey su-aalo maalmihii ugu dambeeyey ay isweydiinayeen bulshada gobolada ACC ee dal iyo dibadba ku sugan, taasi oo ahayd sababta loo geli laayahay saldhigga Gooja Cadde oo ciidamada maamulka Somaliland ay kaga harsan yihiin gobolka Sool. Afhayeen Faysal Falaalug oo ah afhayeenka guddiga 33da ayaana faahfaahin kooban shacabkii iskugu imaaday munaasabadii uu ka hadlayay siiyey, taasi oo uu ku sheegay in ay ku jireen tabaabushaysi iyo diyaargarow xoogan oo ay doonayaan in guluf xoogan ay mar ku qaadaan ciidamada maamulka Somaliland ee gabaadka u noqday saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Faysal Falaalug ayaa waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in ay meesha isku dagaalahayaan nin 32 sano jira iyo cunug 6 bilood jira oo markaasina ka reeyey cunugii 6da bilood ahaa uu guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkaasi, taasi oo uula jeedo in ay dagaalka hadda ka socdo magaalada Laascaanood uu socdo 6 bilood oo keliya, islamarkaana aysan jirin ciidamo iyo diyaargarow horay ay u sameeyeen, kadibna ay dadka deegaanku guulo waaweynna ka gaadheen dagaaladii ay la galeen ciidamada maamulka Somaliland. Taliye Faysal Falaalug oo ah afhayeenka guddiga 33da ee gobolada ACC ayaa dhinaca kale waxa uu xusay in 6dii bilood ee dagaalku ka socday magaalada Laasacaanood ay gaadheen guulo taariikhi ah oo la taaban karo, islamarkaana ay jabkii ugu weynaa gaarsiiyeen ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi qiray maalmo ka hor madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in ay dhimasho badan iyo dhaawac badan, khasaaro badan uu kasoo gaadhay dagaalkii ka socday duleedka magaalada Laasacaanood, isagoo sheegay in jabkii ugu weynaa halkaasi ay kala kulmeen. Khudbadaasi oo ahayd mid laga qariyay warbaahinta ayaana si hoose u helay, isagoo khudbadaasi ku sheegay in khasaarihii ugu xooganaa uu halkaasi kasoo gaadhay, dhinaca kalena dhaqaale burbur xoogan iyo weliba dhaqaale yari ay kala kulmeen dagaalkaasi oo saameyn weyn uu ku yeeshay ganacsigii iyo dhaqaalihii soo geli jiray maamulkiisa Somaliland. Sidoo kaleeto waxa uu dhinaca guddiga gobolada ACC ay sheegeen in goor dhow la geli doono saldhigaasi Gooja Cadde, iyadoo dhanka kalena Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadkii hogaaminayay wafdigii isimada dhaqanka ee gobolada ACC ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho uu shalay tashaaciyey in 7 beri gudahood lagu soo afjari doono ciidamada maamulka Somaliland haddii uu ka dhaga adeygo Muuse Biixi inuu ciidamada ka saaro guud ahaanba gobolka Sool. Abaabul xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Laasacaanood, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey aysan dhicin dagaal foolka fool ah dhinaca kale, laakiin waxaa socday madaafiic ay meelo fog kasoo tuurayeen ciidamada maamulka Somaliland oo ku dhacay qaybo kamid a magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleeto, warqadii beesha caalamka ee markaasi ay u direen Muuse Biixi in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga saaro ciidamadiisa magaalada Laasacaanood ayaa saameyn weyn ku yeelatay gudaha maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaana warqado kala duwan u kala diray dalka Etoobiya oo derislah iyo dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, iyo weliba warqad markaasi uu ku celiyey beesha caalamka oo markaasi codsi ahayd. Warqadahaasi ayaa laga soo xiganayaa in Ismaaciil Cumar Geele warqada uu u diray uu ka codsaday in beesha caalamka uu garab ka siiyo, islamarkaana uu warqad u diro si markaasi loo hakiyo saaritaanka ciidamadiisa laga saarayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena uu ciidan iyo weliba hub uu ku caawiyo, iyadoo dhanka kalena Etoobiya uu ka codsaday in kooxaha ka dagaalamayo magaalada Laasacaanood duleedkeeda ay u aqoonsadaan kooxo argagixisa, halka beesha caalamkana uu ka codsaday in ay halis ku jiraan ciidamadiisa oo waqti xaadirkan aysan ka saari karin, 7 beri gudahoodna aysan ku bixin karin ciidamada, isagoo ka codsaday loo kordhiyo islamarkaana looga dhigo 6 bilood si markaasi ay maamulka Somaliland uga tabaabashaystaan bixitaanka ciidamadiisa uu ka saarahayo guud ahaanba gobolka Sool. Waxaa dhinaca kaleto beesha caalamka uu sheegay in saldhigga Gooja Cadde ay markaasi u tahay goob ciidamadiisu ay ka duulaan oo looga duulo ama laga difaaco kooxaha argagixisada ee doonaya inay soo galaan deegaanada Somaliland, islamarkaana uu ka codsanayo beesha caalamka in ciidamadiisa loo daayo saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana uu isagana joojinayo madaafiicda iyo weerarada uu ku qaadayo ciidamada deegaanka.
Arrintan ayaa maalmihii ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay, warbaahinta Somaliland iyo weliba guud ahaanba Soomaaliya ayaana si hoose u tuminaysa, iyadoo markaasi la sheegayo in madaxweyne Muuse Biixi 24-kii saac ee ugu dambeeyey uusan ka seexanin warqadii kasoo baxday beesha caalamka ee sida deg dega loo faray in ciidamadiisa uga saaro saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laasacaanood. Dhanka kaleeto iyadana waxaa isa soo tarcaya walaaca maamulka Somaliland ay ka muujinahayaan cududa xoogan ee ciidamada kusoo qulqulahaya duleedka magaalada Laasacaanood, iyadoo dhanka kalena ay horeyba maamulka Somaliland ay u sheegeen in ay Puntland faragelin ay ku hayso deegaanada Somaliland, islamarkaana ciidamada ka dagaalamaya duleedka magaalada Laasacaanood ay yihiin ciidamadii Puntland.
Wax cusub aynu caawa isu sheegaynaana ma jirto. Hal arrin uunbaa loo baahan yahay inaynu caawa iska shaafino. Oday baa waxaa la yidhi, wareedhe hebelow, hadalka maqashiisaad baadan aqoonoo markiiba go'aankaad ku soo dhowaataa. Markaasuu yidhi, war maqashu waa been, beentana anigu ma aqaani. Marka hadalka haddii caawa dhan aynu akhrino taariikhdeennii ka soo dhammaan mayno. Waxay u baahnaan doontaa buugag waaweyn oo la qoro, oo haddii Ilaahay idmo laybareeriyada la dhigo, oo dhallinyarada dambe iyo jiilasha dambe ay akhriyaan. Wax markaa halkan aynu caawa ku koobi karno maaha. Iyadoo xilli dambe ah hooyooyin badan ee carruurtii iyo guryihi ay ka yimaadeen, walowba haddeer aan laba danaynba, meel madaxeennu meel ku wada qafilan yahay, haddana de hawl badan baa taalla oo in loo degdego u baahan. Marka inaynu ku soo dhowaanno lagama maarmaanka iyo kulankeenna caawa. Markaas aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Habeen hore bay ahayd markii aanu soo dalbannay inaynu is aragno. Sida dhaqsaha leh oo aad uga soo qayb gasheen oo loo soo agaasimayna waa idinka mahad celinaynaa. Danta aanu u doonayno aynu isu nimi waa hal su'aal oo aynu isweydiinno intiina aan xogta badan hayn. Su'aashaasi maxay tahay? Oo horta Gooja Cadde maxaa ku qarsoonoo loo geli waayey? War Gooja Cadde maxaa ku qarsoonoo loo geli waayey? Maxaa nimanka meesha looga saari waayey? Intaasi sow su'aasha cid waliba isweydiiso maaha. Haddii aynu isu sheegno waxa loo geli waayey, wax ka qabashadeeda sow inaynu ku dhaqaaqno haddeer maaha. Gooja Cadde waxaa loo geli waayey. To marka hore waxaad ogaataan waxa aynu ishaynaa waa 32 sano nin jiray iyo 6 bilood nin jiray baa isdilaya. Nin 6 bilood jiray, 6da bilood miyaa lagu gurguurasho bartaa? Nin 6 bilood jiray iyo nin 32 sano jiray baa isdilaya oo dagaalamaya. Markaasuu weliba ka adkaaday, ama ha qaniino ama si kale ha u galee ama lugaha ha iskaga duubee, wuu ka adkaadayoo bannaanku u saaray. Raggana waa u tegaynaa, waana u tagnay, waana la hadalnay, waana isku maqan yihiin. Gabdhahana waxaan leenahay wixii aad akown idinku gaar u samaysanayseen waa meesheeda, laakiin waxaanu rabnaa akownka kan in la isticmaalo, inaad isticmaashaan, inaad maalin walba wax ku ridaan. Mid waliba waxay maalintaa awooddo, hadday 0.1 awooddo, hadday 0.5 awooddo, hadday $1 awooddo inay ku riddo, in la gudbiyo oo dhallinyarada u geyso dhallinyarada saaxiibadeeda ee aynu ismaqallo, in dhallinyarada saaxiibadeena loo geeyo oo harti in loo geeyo, in la wacyigeliyo, in gabdhaha iyo hooyooyinku ay faafiyaan, in goobaha kasta oo la isugu yimaado lagu dhejiyo akoonka, in laga shaqaysiiyaanu rabnaa. Wuxuu qayb ka yahay oo qayb weyn ka qaadan doonaa halganka haddii lahaydmo. Safarka iyagu halka qura kuma eka, meelo badan baanu aadi doonnaa. Ka xishoon mayno inaannu baryootanno, inaannu baryootanno ka xishoon mayno, waayo dan baa na haysa. Ma danta na haysaa waxaa weeye ninka doonaya inuu dib noogu soo noqdo Laascaanood naga qabsado oo dhiigga iyaga, dadka iyaga iyo gabdhaha iyaga iyo wiilasha iyada iyo dhammaanta iyo bannaysto. Ma yeelayno taa, ma qaadan karro. Waa inaannu baryootannaa markaa waa inaannu baryootannaa oo cid kasta u tagnaa oo balasnaynaa. Waxaa la yidhi nin geeliisa la qaaday ayaan la waa la yidhahdaa, laakiin orod yare lama yidhaahdo. Waxaanu rabnaa inaannu taa ku sifowno. Nala shaqeeya, nala shaqeeya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadalkii waan ku dheeraaday.
Rag dad badan baa sugaya oo.
Xaaladda Laascaanood dee dhimashadii dhaawacun in la kala tirihiyo mooyaane, laakiinse jawigaan qoran karana xabaddii maalintii bilaabantay bishii labaad lixdeedii way istaagtay, ma jirto. Waa sidaan kuu sheegaya, xalay ugu dambaysay baa madaafiicdoodii iyo hubabkoodu nagu soo dhacayeen, way ku soo dhacayeen magaalada Laascaanood dhexdeeda. Marka maalin kastaba tuuryadu way soo dhacdaa, madaafiicdu baa nagu soo dhacdaa. Differenceka ama faraqa u dhexeeyan baa waxay tahay yay dishay, imisaa dhintay, maalina laga badbaadaa, maalina ay waxyeelo geysataa. Laakiinse ilaa maalintii bishii labaad lixdeedii maalin iyo wax maalmo fara ku tirisa mooyaane xabad iyo madfac istaagi ma jiraan. Waana taan ku nuuxsanayno oon ku cuskanayno war ciidankan meesha jooga oo xabadda iyo madfacu saa ugu fududayna noogu soo tuuraan maalin kastaba, aan kala lahayn maalin ama maalin cibaado ama jimce ama maalin ciida ama maalin feesta ah soo tuuraya, inaysan nabadi suurtogelaynin ama xabad joojin aysan suurtogeli karaynin, kuna baahan tahay in ciidankaas meesha laga qaado, wixii kale ku xigaan ay noqoto wadahadal. Taana markasta diyaar baanu ahayn ilaa maalintii koowaad ilaa maanta.
Xaaladda Laascaanood markaan ka soo tagno, sidee u aragtaan warkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ahaa in Somaliland ay halkaa kala baxdo ciidamadeeda?
Warka ka soo baxay xalay golaha Qaramada Midoobay waa midaan aad u soo dhaweynayno, waa midaan u aragno xalkii hore baan u sheegaynay inay iyaguna nagu ayideen, nagu raaceen, taasoo ahayd si loo helo xabad joojin dhaba waa in la helaa weji ciidanka lagu qaado oo ciidanka Somaliland ee jooga meesha laga saaraa. Taasunbaa abuuri karta, keeni karta xabad joojin, una hana qaadi karta xaajo jawi degan ama nabadeed oo lagu wada hadlo.
Sidaan la soconno, maalmihii u dambeeyey isimada Laascaanood waxay ku sugnaayeen oo ay joogeen magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Maxay ka wada hadleen ama aad ka wada hadasheen?
Kulankaasi way jireen runtii. Odayaashu muddo hadda 2 isbuuc ku dhowba waxay joogeen wafdi naga socday oo ka socday ismada golaha dhaqanka sare ee SSC oo 5 xubnood ahaa nagu matelayay. Waa joogeen Xamar, lana kulmeen madax kala duwan iyo dowlado kala duwan ay ugu sareeyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Xamse. Kulamadaasoo koodii ugu dambeeyey waxaa laga qabsoomay, kaasoo runtii ahaa shir iridu u xidhan yihiin, laakiin ay ugu hambalyeeyeen madaxweynaha dadaalku ka geystay isagiyo dowladdiisuba bayaankii ka soo baxay Qaramada Midoobay isla xalayba, kaasi ku aadanaa jawiga iyo dhibka ka taagan magaalada Laascaanood iyo nawaaxiga gobolka Sool. Warar kale oo iyaga laftigooda isweydaarsadeenna waa jirtaa, laakiinse weli aan naga soo bixin. Insha Allahna aan isla sugayno in kalfadhigeega ugu horeeya ismadu ay yeeshaan aan kaga wada hadalno, kadibna la wadaagno bulshada insha Allah.
Laakiin dowladda warkeeda hore u caddaa oo ah in arrinta wadahadal lagu soo afjaro, adinkuna waxaad ku adkaysanayseen in wadahadal uusan dhici karin ilaa ciidamada Somaliland ay halkaa ka baxaan. Arrintaa ma isaga soo dhowaateen?
Koley de waxaa iyana meesha hoos ka xariiqinaysa meesha iyo laftigeedu Qaramada Midoobeyna ay ku soo dhowaadeen meesha annagu laftigeegu aan taagnayn oo ahayd si xal dhaba loogu helo xabad joojinta loona gaadho weji iyo jawi lagu wada hadlo. Hadis inay tahay in ciidamada jooga magaalada dhexdeeda laga qaado, kuwaasoo ku sugan Gooja Cadde, xabadooda iyo madfacoodana la soo gaarayo oo xalay ugu dambaysaba ay ku soo tuurayeen markii bayaankani soo baxay magaalada.
Ilaa intee doonaysaan marka inaad Muqdisho sii joogtaan?
Kulamadii intii ugu badnayd ee ismadu ay runtii lahaayeen waa usoo dhammaatay, haddana waa gebagebo. Kulanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare oo xalay dhacay baa ugu dambeeyey. Marka hadda kolay wixii ka dambeeya waa safar iyo soo jeed ay kusoo jeedaan dagaalkii iyo meeshay ka yimaadeen insha Allah.
Bal waxaad iiga warantaa rajadiina ah in nabad lagu soo dhammeeyo arrinta Laascaanood.
Markaas rajadaas waan ku jirnaa dhigdaate annaga oo Soomaaliyeed. Runtii midaan ku faraxsannahay ama midaan rabno ma aha, sidaan horeba u sheegnay. Markastaanaanu aaminsanayn wiilka xaggaa ka dhimanaya iyo wiilka xagga ka dhimanaya labaduba wiilal ka dhintay Soomaaliya oo Soomaaliyeed. Weji kastoo dhiigooda aan ku badbaadin karnana waa soo dhawaynaynaa. Taasna waa taan markastaba taagnayn. Haddii ciidankan xabadda nagu soo ridaya iyo madaafiicda nagu garaacaya maalin kastaba lanaga qaado, inay noqonayso weji ay ubadkaasi ku kala badbaadaan, degaankan xal loogu helo, wixii la kala tirsanayo golaha lasugu yimaadayo nabad qabo oo aan madaafiic iyo hub lasku soo tuuraynin. Taasina waataan horena ugu sheegnay, xalayna ay soo saartay Qaramada Midoobay isla baabkaas ay kula hadlayaan Maamulka Muuse Biixi inuu si dhaqsaa ciidamadiisa uga qaato goobtaas.